Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Hufan Media iyo qubanayaasha barnaamijyada aanu idinku talagalnay. Caawa waxaanu ka hadli doonaa arrimaha markaasi u dambeeyey. Maxaa u dambeeyey, Cabdisamed?
Wallaahi Xaji Goolo, horteeniyo shalay horte maxaa maalin madow na soo wada martay. Mar walbana waa midda Soomaali hadda haysta, waay waxa ay Soomaali haddana nabad ugu dhici lahayd.
Marka waxaad leedahay qaraxyadii baa u dambeeyey?
Haa, qaraxyadii aad ugu dambeeyey shalay aad iyo aad
Imse qarax baa dhacay? Xaguuse ka dhacay?
Laba qaraxa ka dhacday, inkastoo aan Soomaaliya oo aan tegin aanan garanaynin, laakiin zaid aan u qirooday wallaahi aad iyo aad dadka masaakiinta oo walaalaheena mar walba la gumaadayo oo waxbana galabsanin inay saas la yeelo, aad iyo aad aan uga xumnahay.
Waa hagaag. Bal maadaama Soomaaliya weligaa ma tagtay?
May, Soomaali weligay maan arkin, laakiin qalbiga waan ka jeclay inaan marto insha Allah.
Waa tahay Cabdisamed, waa aragtaan, waa nin dhalinyaro ah, isla mar ahaantana weligii aan Soomaaliya arag. Ilaa iyo intii qaraxyadu ay dhaceen shalay ilaa daraad, waxa weeye aad ayuu qiiraysnaa. Kolleyda waa nin Soomaaliyeed. Maxaa markaa aad dareentay markaad eegtay? Xageed ka aragtay? Xageedse ka maqashay?
Wallaahi Xaji Goolo, horta niyow aad iyo aad horta waxaan intaan hadda aan dhashay 2002dii ilaa hadda Soomaali qarax le ka dhacaya leen maqlaynaa. Inta hal maroo Soomaali nabad laga sheegaya maan arkin. Teeda kale Al-Shabaab horta ayagana mar walba waa dadka isaa ugu madan, dadku ugu dhex jiro horta iskama ilaalin kartid. Dadkan waa dad noogu wada dhex jiro oo la dhihi karo ma ahan dadkan qarax geysanaya, laakiin dad baa ku wata hawsha NATO.
Waa tahay, dad baa lagu dhex jiraa tiri, ma dadka dad ku dhex jira maxay yihiin haddii aad waxa weeye aad caddayso?
Ajgool horta ka buynay gelaysa. Inkastoo aan siyaasadna ma aqaano, Soomaaliya weliga ma aan arkin, saas ay tahayna wallahi horta qaraxii Zobe 2017 taariikh 14 October, horta qaraxa mid ka weyn horta Muqdisho maan arkin. Haddana midka kale hadda oo u dambeeyey, haddana sidoo kale, haddana mid kale hadda shalay dad masaakiin oo walaalaheena meesha lagu gumaaday. Haddana saas ay tahay dadkii oo meesha kasii cawanaya waxaa waaye dadkii oo meesha ku dhinteen meyd baa haddana dadkii oo la aruurinayn, dadkii haddana meesha kusii ooynaya, walaalahooda la tusaynin. Haddana marka isbitaal dadka dhaawacyada la geeyay, dadka way wada calaacalayaan, waxay leeyihin dhiiggana laga rabaa. Marka wallahi aad iyo aad uga xumaa, haddaan hadda Soomaali joogi lahaa marna askari Soomaali noqon lahaa.
Waa hagaag. Niman dhalinyaro adiga waxa weeye da-daadaas ayaa aada waxa weye baraha bulshada loogu arkayey oo aada uga qiireysnaa. Daawadayaal, dhimashada sida hadda waxa weeye wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan 100 kor bay u dhaaftay, dhaawacuna 300 iyo siyaada ayuu marayaa. Ilaa hadda kooxaha markaasi gurmadka waxay markaasi ay sheegayaan in weli ay baarayaan dhismayaasha hoostooda oo maanta laga soo saaray meydad laga soo saaray. Marka sidaa la socotaana, Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu markaasi ballan qaaday in agoomaha dadkii ku agoontoomay in waxa waxbarasho free oo in la siin doono. Waxaa kaloo uu sheegay in macaawino waxa weeye maganaysaa oo khubaraha wadamada waxa weeye caalamka inuu ka dalbaday. Marka xaaladdu waa adagtahay, aad bay u adag tahay. Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa oo ka mid ah dadka waxa weeye laleeyahay weriye Cabdulaahi Jaamac Cali. Waxaan leenahay ha ka badbaadiyo dhibkaasi. Cabdimadow, aad baad u qiirootay, waad ka xumaatay. Maxaad markaa is leedahay, maxaa ugu wacan in Soomaaliya ay 30 sano, dhowr iyo toban sano waxa weeye hadda ay ka degi leedahay kooxahaasi?
Hajgol horte wallaahi Soomaaliya markii horta haddaan kasoo tagno qabiilada, Soomaaliya waxaa horta kow rogaya waxaa waaye qabiilada. Qabiilba haddii Soomaaliya hal mar is wada qabsato, waxaan aan rajeynaya in dadkaas laga guuleysanayo. Laakiin haddii dadkii oo qabiil qabiil la wado, la dhaho qofkan saan waaye, qofka saan waaye, haddana dadkii oo canshuura laga sii qaadaya, dadkii walaaladooda lagu dilooya, lacaga ayagu laga qaaday walaaladooda haddana lagu sii laynaya, maxay ku taraysaa? Dadaa la shaqeeya oo magaalka jooga dadkan. Wax kaloon dhihi karo ma lahan, inkastoo siyaasadna aan midna ka garanayn, laakiin waan wax walba waxaa saas yeelaya qiirada iyo masaakiinta saas loo laynayo. Iyo wallaahi ani ahanteyda haddaan Soomaali maanta joogi lahaa, Qorigii hore aan qaadan lahaa, dadkaasna iska dhicin lahayn.
Waa tahay. Hadda waxaad joogtaa Kenya, joogtaa, waddankaagi waa burbursan yahay, mustaqbalkii baa tahay. Waxaa jira, maxaad oran lahayd markaad isbarbar dhigto waddankan hadda ku nooshahay Kenya, caasimadda Nairobi, iyo waddankaagii? Waddankan ka sheekee nolosha iyo siday tahay, si wax loo baranayay.
Wallaahi Xajigool, horta meeshan dowlad, horta wadan walba oo dowladeeda dhisan karta. Anagna wadankeena inaan dhisan annaga ayna sugaysaa mustaqbalkeena iyo dadkii naga dambeeyaba. Wadankan intaan kusoo barbaaro waan ku weynaaday, waxbarasho ku dhameeyey, wax walbaba halkan meel uma dhaafin. Haddana saas ay tahay iskoolka wax walba soomahan, laakiin waxay uga duwantahay waxaa waye nabadda. Nabadda haddii oo dadkan hal qofkii wax haya ama wax sameynaya haddii la arko oo lasoo sheegi lahaa, qofkii oo la qarinaynin, waa lagu guuleysanaa. Laakiin aan hadda intaa meesha kusoo barbaaray weligii qori dhacay, hadda haddaan Soomaaliya meesha xabad ka dhacay, meeshay u dhacayso ma garanayo. Runta aa fiican.
Waa gartay. Waa tahay, waan soo gabagabeynaynaa. Maxaad bal odhan lahayd marka dhalinyarada adiga facaaga ee magaalada jooga, qaabkay u nool yihiin halkan?
Oo Nairobi ah? Wallahi Nairobi horta
Laba wadan sharci buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay tallaabo kastoo la qaado waxbarashadii sharci buu doonayaa. Arrimahaas bal ka waran dadka waxa weeye adiga kula midka ah, maadaama adigu aad chance hesho waxa ku barto, ma jira dad dhalinyaro oo Soomaaliya ka yimid maalkan waxa weeye aan weligooda arkin
oo Kenya arkin?
Oo waxa weeye Soomaaliya oo aan haysanin waxbarasho?
Wallahi horta dadka meelahaas isma garanayno. Dadkan le kusoo dhex koray, Kenyaankan le kusoo dhex kornay anaga. Saas ay tahayna haddii oo wadanka uu saan uu burburka kusii socdo, dadka masaakiinta saas le usii dhammaanaya maalinba maalinta ka dambeyso. Insha Allah waxaan rajeynaya halkan uga baryaa inuu dhibka Ilaahay ka dulqaado Soomaalida dhammaan dhiban oo wadankeena nabad nooga dhigo oon dib ugu laabano. Ani hadda saas oo Kenya ku dhashay, laakiin Soomaaliya saa Wadankii aad aan u jeclahay mar
Wadankaa waad jeceshahay. Waa hagaag, waa Cabdisamed wida arkaa. Waxa weeye waddanka hala dejiyo, san ha loo dhaamo. Haddii kale waxa weeye waddanka soo waa gadaynaa, soo maa?
May wadankeena intuu
Waa kuwan arkaya hadda, waa si fiican bay hadda ku dhegeysanaya.
Intay naftu nagu jirto waan u halgamaynay intuu oo masaakiinteedana.
Kaasoo baa hadda kusoo eegaya, fili muxuu ku leeyahay? U sheeg.
Insha Allah dadka waxaan u rajeynayaa dhammaanteen inaan Soomaali aan garab qabano, dhammaanteen aan iswada raacno, Soomaali mid noqoto. Insha Allah rajeynada wadankeena nabad noo noqdo oon dib ugu laabno wadankeena oo nabad ah. Halkaas wax ka fiican ma lahan. Wadan oo shisheeye wax oo maanta lagu faano ma ahan.
Waa hagaag. Ee Cabdisamed waan filayaa waa nin dhalinyaro ah, isla mar ahaantaana aan Soomaaliya arag, laakiinse dhiiggiisa waxa weeye Soomaalinimo ay ku jirto, aada uga qiirooday, la socda xaaladuhu siday yihiin. Marka sidan ha loo dhaamo waa dadkii mustaqbalka, isaga iyo asaagii, waddanka ha loo hagaajiyo, ha loo hagaajiyo. Intiina waxa weeye magaranaysaa ii sheeg ee hadda joogtee madaxda ah, waxaan ka rajaynaynaa idinkoo isku duuban in aad waddanka aad nabadgelyadiisii iyo horumarkiisii iyo soomaalinimadiisii la soo celiyo. Aad ayaad u mahadsantihiin daawashadiina. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeyntii ugu dambeysay arrimaha qaraxa. Axmed ayaa isagu waxa weeye dhanka kamaramaanka inoo joogay. Cabdisamed, waxaan ku leeyahay aad baa umahadsantay. Wayno iyo qubano kale. Asalaamu calaykum.